Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanad shay barwaaqa iyo maahay nabad hanideersiiyo. Intii mahay bogdoon Allaha caafiyo, intii noolna Ilaahay mahay barwaaqo iyo nabad Allaha siiyo. Marka waysiin lahaa mar koowaad iyo mar labaadba ciid mubaarak, ciidul adxaa, kullu caam wa antum bikhayr yaasiin lahaa. Marka taas taasu talamaad way faday ciidul adxaaga. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo uu hanjabi xildhibaanada qaranka iyo qaxootiyada dhibaatada hayta iyo fade sideedaas qodoba fade inaynu ku hadalo. Marka muddo horeyta way lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanad shay barwaaqa iyo maahay nabad hanideersiiyo. Intii mahay bogdoon Allaha caafiyo, intii noolna Ilaahay maahay barwaaqo iyo nabad Allaha siiyo. Marka waysiin lahaa mar koowaad iyo mar labaadba ciid mubaarak, ciidul adxaa, kullu caam wa antum bikhayr yaasiin lahaa. Marka taas taasu talamaad way faday lanka wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo idaacadda ha ku dhiyi ini xildhibaanada eeyi eyin eyna hooba arday mama ini lisu qobadaw mahay waana la dhoofiyaayo diyaarad la saaraw. Waysuusan ogayne ini xildhibaanada deegaankan dhaladeen matalaayan deegaankan wal alla walaay dhib eh i walaagi dheef eba iniyo ku hadalo koraan xurnan eyin. Marka arrintaas iyada anku xumo, xildhibaanadana way baan ku tacsiyeeye, usuuna wayba ogaaday ini sharciga lala tiigsadi doono. Wal alla walaa sharciga ku siiyo yaa leeyi, waayo wayba areehe xildhibaan way jareehe shabaab qoraw, ciidamo shabaab ee qoroohaayo oo meehay shabaab xiriir la leh, caddayntiya lagu fadee. Haddii xildhibaanka shabaabba iyaa shabaab an shaqeeyaw isu caddayntee lagu fadee. Haddii xildhibaanada eeye eyiin oo eymami eyiin oo meehay dalka i dadkaba walba inka la hayna isu caddaayo doono. Haddii Ilaahay arad una sidiitiisaato mincay tamaana, laakiin sharciga ka shal bahana walaahi sharciga isu siiyo yaa leeyi. Haddii Ilaahay arad saacadun ku bilaabona dacwaddaas furunto way ogaaday isu diyaar garoobey wala isu iska difaaca fadi. Xildhibaanka oo shabaabka ena walaa isu ciidan qori walaa isu huba isu wareeji yaa laku fadee in isu diyaariyo. Taas iyana yeedan taasaa ku lahaa. Tan kale wayba faday dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka aba dadka dhibaataysan oo roogo degmadan Baydhabo ka dhibaataysan qayba ku mid eh oon waa dhammaayohay, baahi dhammaayohay, deegaanadii tiyo ha ku tabeen inta way hooganaa anka yaraan lamasana wal haba yaraata taakulanayo helaayo ma leh. May baan ku codsaday hay'adaha samafalka ini si dhaqse inka gurmadaan. Shalay yaa kormeer ha ka mari ilaa Makuudo iyo Dhatiyo. Dadka rooga oon waa dhammaayo, biyo ma haysadaan. Dad oo samafalyaal ah, kheer Allaha siiyo, booyado ka karaayaan yaa jaraayan, laakiin way liinbaahayaa booyad si joogta an waraabido. Magaalada Baydhabo oon waa ku jara, fuustadii biyo 50,000 ilaa 45,000 yaa maro hayta. Langasuuba qaxootee fuusta biyo 45,000 dheyli ma gado karo. Markaas saas dartatiye dowladda dhex way ku codsaday si dhaqsi leh iyo guddiga abaaraha gurmadka ini yani si dhaqsi leh booyad biyo indhaamida dadkaas lahaana deer. Koonfur Galbeedne dadka hoostee ka dhammaado hayo, rafaadsan, baahan, aradan, ini yoona fiiriyaanoo wala awoodiya ku qobadaan yaa yoona hanjeediye. Marka beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedna yoona intaasaa lahaa dadkaas dhibaataysan yihiin, waana ini liinsuubiyo dib u celin, waayo dadkun beeraley ahaayeen, xoololey ahaayeen, dalkii ha ku barakaceen. Marka saas dartatiye waa ini liin helaa meellakanaqa dhulkana amni darri jarta. Wasiirka xoogga kafaanahayo lemehay waa soo qaqabanayaa hobsol qobado koro shabaabka ha nooga qobadoy dadkan deegaanadii ha ka naqoy. Marka weba eed eed arday unku digay hadallada deelqaafka leh oo wala kiciyaw in laisku ilaaliyo. Dadka kan wayba waaha wax isweydiin ma xumay, wax isweydaarisa xun. Lankii walkii sheego ka saxi inaad isa saxdo liinbaahayma inaad dhirifto bal har kor erta hooba aada dhirifto ceebaha badana bannaanka ha bahayaan. Marka saasaa la xoogga la kafaanaw Ay mahay mas-uuliyiinta laha kala naqane cadowga halan labahoy magaalada titiya lakala rooro wal mataraasa waa ini cadowga liin labaha meegeeka Koonfur Galbeed inta xurku waa magaaladan Baydhabo, waa magaalada Xudur, waa Waajid, inta waybuah mahay insheega Buurhakaba, Diinsoor, awa degmooyinkii kale waan dadkiisho qaxootiyaal waa bannaanaa fadhiyaan, afar afar lan oo Shabaab a fadhiyda. Marka hubka lahaayo, xoogga lahaayo, malka xuraya dhulkaas dadkan barakacyaasha dalsho malka noqo. Marka eedi eeda mayba yani inku digayihiin hadallada hanjabaadda, deeqaafyada iyo meelku dhacyada mas-uuliyiinta liindeysada in laku hero dadkan tabaalaysan oo deegaanadii ha ku barakaceena laka naqa deegaanadiyo, yani mase dowladda dhexe la kaaladoy, mase dowlad goboleedda weeloy, mase international community la kaaladoy, waa in deegaanada laka naqa yoona nolol laku warqabo. Eedeeda mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddexaad waa siin lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Eeda eedaa yani siin salaame. Ilaahay sanadkan sanadkeena barwaaqa hanii deersi, nabad hanii deersi, mahay balaayadana kor saarna Ilaahay ha noo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.